Waa idin salaamay ya ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan jeclaalahay wax yar oo kooban inaan ka hadlo xaaladda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Horta sideedaba hore anigu wax la yidhaahdo maamul goboleedyada maanta dhisan iyo siday u samaysan yihiin iyo siday yihiin ma taageersan. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobena waxba isuma kay dhaamaan, waxay rabaan ha ku magacawnaadeen, laakiin maanta labadoodaba mid aan u arko inuu yahay Soomaali danteed ma jiro. Sidaa darteed waxaan ugu kala heliyo meesha ma taallo. Keliya aniga dantaydu waxay tahay oon jeclahay inaan arko Soomaalinimo, dowladnimo, qaran. Qofkii dhisaya oo daacad ku ah waan taageersanaya. Qofka mar walba jallaafeynaya wuxuu raba ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama maamul goboleed ha ahaado, ama mid degmo ha ahaado, ama mid siyaasi ha ahaado, waxaa waaye ma jecli, mar walbana waan kasoo horjeeda. Laakiin waxaa markaad u fiirsato waxa dhacaya, waxaa la yaab leh mar walba qaladka ugu weyn iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo waxa socda waxaa kow mas-uul ka ah oo ka dambeeyey oo marna la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan noo sameynayo waa Xasan Sheekh. Horta ninka Axmed Madoobaa waa ogahay, asagu ma rabo Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed ma rabo, waan ogahay. Wuxuu meesha ku haysto waa dantiisa iyo noloshiisa, waa dukaankiisa. Marka sida dhabtaa loo hadlo, Axmed Madoobe kolle waa nin Soomaali ah, laakiin marka sida xaq ah oo saxda ma ahan asal ahaan nin reer Kismaayo, ma ahan gobolkan Jubba, ma ahan iyo goboladan ku dhow midna. Waa laga yaabaa daday isku qabiil heyb yihiin inay meelo kamida degan yihiin, sidaasna uu ku yimid. Waaguu yimidna Axmed Madoobe uu soo galay waa la ogyahay, 97kii uu soo galay oo dhinacaas iyo Garbahaarey uu kasoo galay, oo wuxuu kusoo galay ururkii Itixaad markii dhulka Soomaalida Itoobiya laga soo tegay. Taariikh ahaan waa intaas, intaan ogeyn saas wax Axmed Madoobe meesha ku yimid. Kabacdina jamhadda uu samaystay iyo ururada diiniga iyo waxaas uu meesha ku yimid, sidaas uu meesha ku degay. Laakiin waa inaan u qirnaa wax kastoo xun uu sameynayo oo cadow kasta usoo adeegsanayo oo meeshan isbaara dhigtay, waa nin siyaasi ah, waa nin og siduu u noolaanayo, xaaraan kastana uu adeegsanayo siduu u noolaanayo, oo waa nin lasoo legdi waayo. Shariif Sheekh Axmed baa legdi waaye, Xasan Sheekh markiisa hore uu legdi waaye, Farmaajaa legdi waaye, hadda Xasan ay legdamayeen ool sagaaro ku qabtay, dibirow markaan ku dhuftay, dibirtan hadda uu ku dhuftay Xasan Sheekh, talow Xasan Sheekh ma kasoo kici karaa oo wareeg labaad ma isla gelayaan oo ama ma isla reeda dhacayaan, mise Xasana adkaana mise Axmed Madoobe arka adkaa doona? Waa wax soo socda. Kamaa tadiinu tudaan, god siraada qorin haddaad qodana ha dheereen, adi ku dhici doontida ma ogide. Maanta xargahan iyo legdankan uu Xasan Sheekh ku jiro shalay asagaa dhigay, asagoo ku jillaafaynaya dowladdii uu Farmaajo hogaaminaya. Hadduu maalintaas aysan ku caawi lahayn oo ay mucaaradkii jiray ay kala hortegi lahaayeen Axmed Madoobe oo qaban lahaayeen oo is caawi lahayn, maanta hadda way u fududaa lahayd.
Sida ay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ugu fududahay ayay maanta u fududaan lahayd oo ay u bedbedela lahaayeen. Laakiin ninka la yidhaha Axmed Madoobe waxa uu og yahay waddooyinkii uu macnaha waddooyinkii uu uga raayay nimankan oo weli ku socdaa ilaa haddana wax ka hor joogsada oo ka adkaada muusan arkin. Taas waa halkaas. Farmaajo ayaa ugu dhawaay oo si sharciyana dowliyana wax uga qaban rabay, laakiin nimanka maanta qaylinaya oo Xasan Sheekh kow u yahay ayaa maaragtay sabab u ahay. Marka waa arkaynaa Xasanow waxa aad sameydid, taas waa wax, laakiin waxaad ogaanaysaan jinka maanta madaxweynaha dalka ah ee Xasan Sheekh in uusan ahayn nin u socda dowladnimo, dowladnimo Soomaaliyeed ka fekeraya, in wax dowlad ay noqoto ka hadlaya ama ka fekeraya ama ujeedo siyaasadeed oo taariikhda mustaqbal Soomaaliya leh ma aha. Waa maxaan cunaa maanta, maanta maxaa danteyda ku jirtaa waa wixiis. Waana wax iska muuqda, qof loo sharaxayo waa wax iska cad oo iska sharaxan oo banaanka iska yaala. Wuxuu shalay dhahayay, wuxuu maanta dhahayo, wuxuu shalay ku dhaqmaayey, wuxuu maanta ku dhaqmaayo oo saas ku ah. Marka qofka weli dal xoreeye iyo Xasan Sheekh iyo wad iyo hogaami iyo balaabalaa ku haya maanta waa qof asaga lamid ah waxba dhaamin, ama qof jiran ama qof maan kala weeyaan. Sababtoo ah annagu Xasan waxaan soo tilmaamaynay ilaa intaas. Xasan Sheekh ma ahan, ma Soomaaliya ma hogaami karo, mana ahan nin u qalma, ma ahan. Wuxuu ku fiican yahay mucaaradka iyo hadalka iyo inuu wax iska hor keeno, laakiin dowlad ma hogaami karo. Keliya wuxuu u jeedo waa kursigaas iyo lacag, khalaas. Marka bal intaad Xasan Sheekh uu isfiirisid oo meel fadhiisatid, shala maxaad ahayd, maanta maxaa tahay? Maxaad shalay dowladdii iyo dowladihii ka horreeyay oo ninkan waxuu wado hortaagnaa oo sharci maahan dhahay, adigu sharciga uga dhigaysa, isla sidii ku dhaqmaa, maxaad maanta aad leedahay waa sharci ma ahan oo sharci maahan, wax ka jira ma laha? Isla sidii waay, isla ninkii waay, isla sidii waay, isla habkii uu samaynaya, adigana meeshaa fadhida. Maxay tahay? Yaa ka jawaabi kara su-aashan? Waxa shalay xumaa maanta sax, waxa shalay oo saxnaayo maanta xun maxay yihiin? Wax kasta oo dowladda sharciga hore ku dhaqaaq maagdo waxaad dhehaysa waa qalad, wixii aad maanta leedahay waa sax. Oo shalay maxaad ku diidaneen hadday maanta sax yihiin? Shalay maxaad ku yeelaysaa hadday maanta qalad yihiin? Soo dhibaato maaha. Dalkanaga musiibo ayaa ku habsatay. Axmed Madoobe waa musiibo, musiibo aada u daran waayo oo dalkan lagu saliday oo dowladnimadii lagu saliday, ilaa uu dhinto ama la dilo oo meesha laga saaro maahane ma ka tegayo weligiis. Xasan Sheekh waa musiibo dalka lagu saliday oo siyaasaddiisa lagu saliday oo dowladdii salka ka jaraya waay. Xididada geedka xataa haddii kor laga jaro wuu soo baxaa. Xasan Sheekh salkuu ka jaraa, xididaduu siibaya dowladda, dowladnimadii iyo dowladdii xididaduu siiba. Macnaha geedka ma soo baxayo waa meesha, xataa geedkaas ma soo loo noolaa karo wey. Sida uu ku wado Xasan Sheekh dowladnimadii u baabi'inaya, sababtoo dowladda dhulkeeda iyo xafiiskeeda iyo nidaamkeeda iyo sistamkeeda haddaad burburisid, waa geedkiiyood xididada ka siibta waay. Marka dadka labadaa nin u kala hiilinaya waa lamid, ayagay lamid yihiin, waxba ma dhaamaan ama waa ka liitaan. Sidaa darteed Wax saxan meesha ma jiraan. Maxaan Xasan ugu helinaa maanta? Maxaan Xasan maanta ugu helinaa? Maxaanse Axmed Madoobe uga helinaa? Xasan Sheekh shalay hadduu dhahay Axmed Madoobe waa saxan yahay, hadda maanta isla sidii uu sameeyey de wuu saxan yahay wey. Adigu waa isbebedelin. Adigu jid ha lagugu imaado Xasan Sheekh, jid waddo ha lagugu imaado. Ma u malaynayo in lagugu imaanayo, ma garanayo wax ku wado, ma lagugu imaanayo waddo iyo waddo toosan. Xataa haddaad qof xun tahay oo xumaanta ku socotid, waa wax xun baa tahay, waa waddo. Wax wanaagsan haddaad ku socotana waa waddo. Laakiin wax ka dhexeeya maxay tahay? Waa munaafiqnimo. Laa haaulaa'i walaa haaulaa'i, xaggana maahan, xaggana maaha, meel waddaa lagugu imaado. Wasaarihiisa, ra-iisul wasaarihiisa, waxa meesha jooga, waxa baarlamaan isku sheega, waxa kale waa wax. Muxuu soo saaraya hadda marka? Maxuu tala hadda haya? Talada meesha taalla waxaa waaye labadooda in mid laga takhaluso, ama Axmed Madooba soo haraya ama Xasanaa soo haraya. Maxaa yeelay Axmed Madoobe dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo timaada intuu meeshaas joogo lugtuu ku dhegan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay qof ka saara meesha oo ka takhalusiya. Xasan Sheekhna waa in dowladnimada Soomaaliya laga saaraa. Labadaas hadday ka baxaan siyaasadda Soomaaliya, dalkan ciimo ayuu leeyahy. Kuwa lamidkaana laga ilaaliyo, kuwa lamidkaana laga ilaaliyo. Maxaa yeelay kuwa maanta Axmed Madoobe u hambalyeynaya oo ku taageeraya, beri hadday kursiga fadhiistaan ee Axmed Madoobe haddana sidoo kale sameeyo, waa kasoo horjeesanaya. Marka taas dan may noo taha dadka Soomaaliyeed. Saas ina loogu cayaaro oo niman danaystayaala oo qariban oo iimaan kala ay nagu cayaaraan oo mustaqbalkanaga iyo mustaqbalka ilmahanaga iyo dalkanaga iyo dowladnimadanada ay ku cayaaraan oo ku dheeldheelaan, maalinba ay meel noo jeehiyaan, maalin meel noo qalloociyaan, sidii gaari maaragtay adugu aad steerinkiisa haysatid. Waxna qabta maaha, wax danoo ahna maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaa u dana xagga iska dhiga qabyaaladda. Hadday wax idin tarayso oo xoolo idin siinayso oo caafimaad idin siinayso oo nolol idin siinayso oo nabadgelyo idin siinayso, waad ku soo ceeshteen, waad aragteen. Bal tijaabiya dowladnimo, bal doorta qof qabiil waxba ma qaban karo, qabiilna dowlad ma noqon karo, qabiilna dal ma dhisi karo, qabiilna waxbarasho, iskuul, jaamacad, horumar ma ku sii karo. Nimankan aad u kala hilinaysaan, mid walba Dubay iyo Nairobi iyo adduunka wuxuu ka dhistay, lacaguu dhigtay, guryo ka dhistay, magaciisii baashaali ku jiraan. Waxay korkiina ayay ku dhisanayeen iyo dhiiggiina ayay ku dhisanayaan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh maanta waa taajiriin. Maxay ku taajiriin? Hadda dhow 97-dii asagoo rifrif leh oo qori garabka u saaran yahay ayuu ka soo galay dhinacan Garbaharey. Xasan Sheekhna shalay waa kii dhex wareegaya suuqa Bakaara. Xagee lacagta keeneen? 10 sano gudahood sidee milyaneer lagu noqon karaa? Sidee dabaqyo adduunka looga dhisan karaa? Sidee bangiyada adduunka lacagta meel kasta u saarnaa kartaa? Sidee malaayiin milyan billions loo haysan karaa? Isweydiiya, isweydiiya. Waxaa noo fiican inaan fikirno, waxaa noo fiican danteena inaan garanno, danteena inaan garanno ayaa noo fiican. Laakiin danti ma garato, mara duuga horteeda ayay dhammaataa. Waxba haddaadnan garanayn Soomaaliyay, sidaas ayaad iskaga dab wareegeysaan, sidaas iyo doomaha iyo badda aad ugu daadanaysaan, sidaas ayaa ilmihiina u shaqo la'aanayaan, sidaas ay waxbarasho u la'aanayaan, sidaasay caafimaad darro ugu jirayaan, Sidaasaa gaajo iyo rafaad loogu jiraa. Sidaas ayaa nimankiina dumar isaga dhigayaan, dumarkiina rag isaga dhigayaan. Sidaas akhlaaq darrada, sidaas ayaa adduunku noo maaragtay noo silcinaya. Sidaas ayaan adduunka ugu liidnaanaynaa. Sidaas ayaa magaca annaga hoos ugu oolayaa. Sidaas ayaa dalka annaga loo yeesayaa meel walba. Waana waxa annagu isku dhignay. Ya markay aayadihii Qur-aanka ay tilmaamayeen, waxay ka dhigteen dadkooda ugu liitay ayay madax ka dhigteen. Fafasaduu, way fasahaadiyeen, waxay ka dhigeen dad xun. Saas waay. Ilaahay markuu dulli la doono qoom, markuu Ilaahay dulli la doono qoom, markuu Ilaahay hoojinayo, wuxuu madaxdooda kuwooda liita ayo kuwooda faasiqiinta, kuwooda xun oo tuugada oo ugu liita ayuu madax uga dhigaa. Waa waxa maantana haysta. Marka annaga ayay noo taallaa inaan waxaan ku jirna iska saarno ama aan kusii jirno si aan ugu tirtiranno. Annaga ayay noo taallaa. Waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon ka tuuga dadkanaga Soomaaliyeed caqligooda inuu soo celiyo. Ilaahay diin ayuu siiyey, dad ayuu ka dhigay, dal aada u fiican ayuu siiyey. Inay gartaan nicmada Ilaahay uu siiyey, ay gartaan oo ka faa'iidaystaan, ay walaalo noqdaan, dad isla dhasho, walaalo oo isku dhiiga waaye, ay isfahmaan, nolol ay samaystaan, system iyo nidaam ay samaystaan, dowladna ay samaystaan, dalkoodana ay difaacdaan. Sharaf ayay ku yeelanayaan haddii ay saas aan ku dhaqanno. Haddii kale dulli ayaan ku jiraynaa, iyadoo Ilaahayna dullayn. Berrina wuuna weydii doonaa waxa uuna siiyey aan ku nicmayo, aan ku shukri weyn. Waa idin salaamay.